Bishii May ee sannadkii u dambeeyey, gabadh yar oo guri loo shaqaalaysiistay oo ka timid dalka Myanmar ayaa ka soo dhacday dabaqa sagaalaad xilli habeennimo ah dalka Singabuur ee dhaqaalihiisu horumaray oo ay ka shaqaynaysay. Qoyskii ay u shaqaynaysay oo aabbaha qoyskaasi oo aanu ugu yeedhnay John ayaa ilaa hadda xasuusan dhacdadaasi.
Hoos ugu soo degtay dabaqa hoose si ay u isticmaasho moobilkeeda gacanta. In ka badan saacad markii aan raadiyey ee ay dabaqa soo kortay, waxaan ka qaaday isla markiiba moobilkeeda gacanta. Aad bay uga xumaatay, sababtuna waa aad bay uga murugootay, waxaanay in badan furtay daaqadda, waanayna argagax gelisay. May ahayn mid taxadir samaynaysay. Waxay ka soo dhacday dabaqadda sagaalaad, waxaanay ku soo dhacday dabaqadda toddobaad.
Inantii uu John uu u yaqaanay Tintin si xun ayay u dhaawacantay. Nasiib ayaanu leeyahay haddii ay nooshahay. Dhicitaankeediina waxa uu sababay inay dhabarka ka jabto oo ay dhaqaaqi weydo. John waxa uu intaasi ku daray inuu aad uga cadhooday waxa ay samaysay, kadibna waxa uu ogaaday in wax argagax leh uu jiro oo ka timid safaaradda Myanmar oo ah in Tintin ay tahay da'deedu 15 jir.
Waxaan ka qalbi jabay cadaalad darrada iyada ku dhacday. Hubaashii aad baan uga xumaaday in gabadh 15 jir ahi ay u timaado dalka Singabuur si ay uga shaqayso. May qaangaadhin. Taasi waa sababta dhibaatadu u dhacday.
John iyo xaaskiisa ayaa waxa ay ka soo shaqaalaysiisteen Tintin shirkad shaqaale oo ku taala dalka Singabuur oo la yidhaahdo Asset Recruitment, sida laga soo xigtay macluumaadka warqadda ay diyaarisay shirkaddu oo ay da'deeda ku sheegtay 23 jir. Asset Recruitment waxay hoosta dhigtay dalabyo badan oo aanu ka codsannay inay ka hadlaan arrintaasi.
Waxay ka mid tahay waxyaabahay nagula taliyaan, waata ay ku caawiyaan inay halkan yimaadaan. Shaqaalaha guryuhu, dilaalintu waxay leeyihiin mas-uuliyad weyn. Isumay dayin in ay isku dayaan in ay ka fogaadaan mas-uuliyaddaasi. Nasiib darro, waxaan la xaajooday cidda keentay.
Balse Tintin maaha kiiska keliya ee la duuduubay. 2016-kii baadhis gaara oo aanu samaynay waxaanu ku ogaanay in hablo aad u da'yar laga soo kaxeeyey dalka Myanmar lana keenay Singabuur si ay u noqdaan hablaha guryaha ka shaqeeya. Waxaanu sharciga dalka Myanmar uu mamnuucayaa in dhammaan gabdhaha dibadda ka raadsanaya shaqada ay ku dhacaan dhibaatooyin iyo gaboodfallo fara badan, sida Lewis oo ku sugan Singabuur oo lagu amray in shaqaalaha guryaha ka shaqaynaya ay noqdaan ugu yaraan 23 jir. Haddaba waxaanu sahaminaynaa in hablahan sida sharci darrada ah loo kaxaynayaa ay tahay mid sii socota.
Ugu yaraan dhacdo hal kiis ah oo hablaha guryaha ka shaqeeya ugu yaraana da'dooda lagu xadiday ay dhacday, waxaana da'dooda ugu badan ay yihiin 18 jir iyo wax ka yar, waxaana da'dooda ugu badani ay yihiin 18 jir iyo in ka yar. Taasina waa qiimeynta taxanaha ahayd ee aanu samaynay.
Shaqaale kasta oo guri ka shaqaysa oo gaboodfallo lagula kacay oo raadsataa in laga caawiyo dhibaatada haysata ayaa waxa ku dhaca in dilaalkii shaqo geeyey uu meel kale u shaqo geeyo haddana, islamarkaana aanay helinba qaarkood mushahar 8 bilooda, oo mararka qaarna dib dalalkoodii loogu celiyo iyaga oo qalbi jabsan.
Waan rumaysanahay in hablaha guryaha ka shaqeeya ay yihiin kuwo aan qaangaadhin, taasina ay sababto inay ka tagaan shaqada oo aanay aqoon sida loo raadsado caawimo, oo ah waxa aanu ogaano marka aanu warbixintooda ku guda jirno kiisaska noocaas ah.
Kiisaska qaar ayaa ku dhammaada murugo iyo ciil. Toddobaadyo yar kadib markii Winwin oo ah gabadh adeegto guri ahi ay ka booday daaqadda gurigii ay u shaqaynaysay oo ahaa 18 dabaq oo fidsan. Intii aaskeeda lagu guda jirayna waxaanu la kulannay walaasheed Juju oo sidoo kale u timid Singabuur si ay uga shaqayso oo ay u noqoto adeegto guri. Volunteerkan ayaa naga caawiyey inuu nooga turjumo da'deedu intay ahayd markii Winwin ay geeriyootay.
Waxay ahayd 23 jir, balse waxaan u malaynayay inay ahayd 16 jir.
Balse nalooma ogolaan in intaa ka badan oo aannu la sii hadallo, oo Jawjaw ayaa naga kaxaysay oo ka mid ah saraakiisha safaaradda. Si aynu u ogaanno xaqiiqada Waynwayn, waxaannu u socdaalnay deegaanka ay ka soo jeeday oo ku yaala bartamaha dalka Myanmar. Halkani waa halkii Juuju iyo walaasheeda ay ku koreen, oo ah halka ay hooyadeed iyo qoyskeeda kale ay ku nool yihiin. Walaalkooda ayaa isagu muddoba aan hagaagsanayn oo aan awoodayn inuu shaqeeyo, manuu helin wax dabiib ah oo muu awoodayn. Isaga iyo xaaskiisu hadda ayuunbuu ilmo yari u dhashay, balse waxa uu ka hadlay oo keliya walaashii.
Ma garanayo waxa dhacay. Waxa keliya aan ogahay in ay ka soo dhacday meel sare. Habeenkii marka aan keligay ahay waan ooyaa sidii aan u waayay faamiligayga, walaashaydii yarayd.
Miyaad rajaynaysaa in Waynwayn ay Singabuur tagi doonto? Miyaad rajaynaysaa in Waynwayn aanay weligeed Singabuur tagi doonin?
Mana garanayo in ay ugu yaraan 23 jir ama 24 jir kaga shaqaynayeen Singapore. Dadka tuuladayada ee Niva ma ogeyn, balse baadhe bilis ayaa annaga noo soo sheegay in baasaboorkeeda la bedelay. Taasi waa waxaan anagu ognahay.
Waynwayn way yarayd. Qoyskeedu waxa keliya oo ay ogaayeen in ay 17 jir ahayd. Waxaana loo sheegay in ciddii kaxaysay ay shaqo geeyeen 60 gabdhood oo tuuladan ka tirsan oo la geeyey dalka Singabuur. Mid ka midii waxa ay dhowaan ku soo noqotay gurigoodii, waxaanay u timid Waynwayn qoyskeeda si ay u soo booqato. Kiisho waa 20 jir, manay awoodayn in intaa ka badan ay ka maqnaato qoyskeeda. Waanay soo noqotay markii ay dhowr bilood ka maqnayd Myanmar, balse waatan hooyo kale oo inanteedii ay u shaqo tagtay dalka Singabuur.
Dilaalku wuu noo yimi annaga, sababta oo ah waxaanu ahayn sabool, waanan ogolaanay in inantu ay tagto. Waxaanu siinay iyaga 7 bilood oo mushaharkeeda ah. Marka ay iyadu noo sheegtay sidaasi, waxaanu filaynay in wax sax ah ay ahayd oo inantayadu ay macaash ka helayso $375 bishii. Qof kasta waxa uu malaynayay in wax fiican tahay, waxaanan u ogolaanay inay tagto. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo in Waanweyn ay ka mid ahayd 60 hablood oo aan la joogin hooyooyinkood. Waxaa jiray afar dufcadood oo ka tegay tuuladeeda. Waxa ku dhacay Waanweyn waxa uu dhacay dhowaan. Horena waxa u tegay laba dufcadood, dhammaantoodna waxba lama ay kulmin. Waxa ay u shaqaynayeen si caadi ah.
Qoyska Waynwayn ee baroor diiqaya way ku adag tahay in ay maqlaan sidan, balse jaarkoodu may joojin. Waxaanay doonayaan inay ogaato in kuwa hablaha kaxeeya ay yihiin kuwa faa'iidada soo gelinaya tuulada.
Sababta iyaga waalidku waxay heleen lacag. Waalidku waxay ogolaayeen inay tagaan sababta oo ah waa sabool. Aynu nidhaahno waxaa tahay shaqaale ka yimid dalka Singabuur, si toos ah noogumaad iman annaga. Sababta dilaalintu waa waxa aanu halkaa ugu shaqaynayno, waanaan uga mahadnaqaynaa iyaga.
Maalintii dambe waxa aanu qaadnay jidka koonfurta dalka Myanmar, waxayna geysay gobolka Bago. Waxaanu filaynay in aanu aragno Mawmo. Way fiicnayd, waxaanay ahayd xilligaasi 2016-kii, waxaanay da'deedu ahayd 16 jir markii ay shaqada guryaha u tagtay dalka Singabuur. Waxaanay wariyaha barnaamijkan ay u sheegtay inay la kulantay gaboodfallo fara badan oo ay kala kulantay ciddii ay u shaqaynaysay.
Kamaan tegi karayn dhibaatada ay haysata, maxaa yeelay waxaan u ballan qaaday dilaalkii ii keenay halkan 8 bilood oo mushaharkayga ah. Wuxuuna igu yidhi, haddii aad baxsato inta lagu guda jiro 8-daa bilood, waxaan waalidkaa weydiinayaa inay iyagu bixiyaan lacagtii la igu keenay Singabuura.
Si dhaqso ah ayay u soo baxsatay kadib markii 8-dii bilood ay u dhammaatay, balse waxay baaqi ku sii ahayd meel gabood ah oo ku taala dalka Singabuur. Waxaanay ku qaadatay muddo 2 sannadood ah si ay bilayska gacan uga siiso baadhista kiiskeeda. Ugu dambayntiina waxay u oggolaadeen iyada inay dib dalkeedii ugu soo noqoto, inkastoo kiiskeedu uu baaqi ku sii ahaa natiijo la'aan. Hadda waxa ay leedahay uur 5 bilood ah, odaygeeduna ma haysto shaqo caadi ah.
Waxaan la noolay aabbahay, isaguna wuu ii taageeraa. Marar qaar waxaan qabtaa shaqo aan ka helo $4 maalintii. Waxaan ku noolaadaa lacagtan.
Fursad yaraanta jirta maaha wax la yaab leh in hablaha tuuladani ay ilaa hadda ku nool yihiin Singabuur. Mawmo waxa ay sheegtay in waxa iyada ku dhacay aanay iyaga joojinayn.
Still leaving for Singapore. Momo says Despite what happened to her, she doesn't try to stop them.
Marka ay dadku i weydiiyaan, waxaan ku idhaahdaa ma wanaagsana Singabuura, balse lacagtu way fiican tahay, dadkuna aad bay kuu karantiimeynayaan. Markaa qaar ka mid ah dadka loo shaqeeyaa ma fiicna. Waxaan iyaga siiyey lambarkayga, waxaanan u sheegay inay soo hadlaan marka ay dhibaato la kulmaan. Waxaan la xidhiiri doonaa dadka ku sugan Singabuura ee gargaari kara iyaga. Waynu arki karnaa kala tagga lafdhabarta way burburtay.
Tintin waxay ahayd adeegto guri oo u baahan in la gargaaro. Waa 15 jir. Waxay si shil ah uga soo dhacday dhismihii ciddii ay u shaqaynaysay. Ilaa iyo hadda waxa ay ka soo kabanaysaa dhaawicii soo gaadhay. Waxayna tustay baasaboorkii ay shaqada Singabuur ku tagtay. Dhammaan macluumaadka ku qoran waa kuwo been abuur ah. Gurigooda waxaa looga yaqaanaa Sinsin, waxaanay dhalatay 2002-dii, may dhalan 1993-kii. Waxay noo caddaysay waxa ku dhacay iyada markii ay Singabuur ku sugnayd.
Maalintaasi ninkii aan u shaqaynayay ayaa telefoonka iga qaaday. Aad baan uga murugooday taasi, sidaa darteed ayaan u soo dhacay, balse maan moodayn inay ii duulayso hoos, balse aniga oo dibadda sii eegaya ayaan dhacay. Taasina waa sida ay u dhacday.
Waxay u tagtay Singabuur si ay ugu soo shaqayso oo ay u soo caawiso qoyskeeda saboolka ah, balse lacagtii ay shaqaysatay waxa qaatay wakiilkii iyada geeyey Singabuur. Faramadhnaan waxay ku soo noqotay gurigeedii. Hadda hooyadeed waa inay daryeeshaa iyada halkii ay iyadu daryeeli lahayd.
Waxaan dareemayaa caqabad weyn. Madaarka waan doonay inaan ooyo, balse waa inaan iyada qabto. Waxaa jug weyni ka soo gaadhay iyada lafdhabarta.
Sinsin waxa kala tegay lafdhabarta markii ay soo dhacday, balse waxa ay awoodaa inay imika aayar socoto kadib markii laga taageeray kharashkii qalliinka, waxaana laga yaabaa inay u baahan tahay qalliin kale sida ugu dhaqsaha badan.
Waan u fadhiisan karaa si fiican, balse muddo dheer maya, in yar uun. Waxaan ilaa hadda qaataa daawo, xanuunkuna wuu jiraa.
Balse waxa la yaab leh sida gabadh yar oo 15 jir ahi ay ugu booday 23 jir. Waxa aanu tibaax ku helnay qofka lagu eedeeyey inuu ka caawiyey in waxani ku dhaco. Miyaad garanaysaa ninkan?
Waan garanayaa ninka. Wuxuu iga caawiyey inaan helo baasaboorka, balse ma garanayo magaciisa.
Ninka sawirka ka muuqda waa Louis. Waxa uu ka mid yahay baarlamaanka dalka Myanmar.
The man in the picture is Louis Zong Hlay Tang. He is a member of parliament from Myanmar's Chin State.